Baan dhahay.
Bal horta quruxay dee sugdee ninka aan idhaahday kelmad ina adeer gacal
Soo baxsaday, soo baxsaday, soo baxsaday.
Shaqaan ku jiraa war runtii horta ninkaasi.
Yaa adigu.
Dee bal hadal Caasho waaye, haddaba anugu hadli mayna.
Ay ku soco bal.
Wuxuu dhahay abaal baad ku leediine, waxaad weydiisaa balan aduu abaal reerka uu leeyahay, abaal ayaa abaal baydi ku lahaayeen, maxay tahay abaalkii baad kaga baxdeen? Bal inaan Farmaajo Hargeysa madaxweyne uga dhigna ma ogolyahay aan abaalka ugu gudnin? Soo qabo.
Anigu shaqu ku jiray horta ninkaas nin adag buu ahaa, waa runtii wiilkaas in badan baan meela isku qabsannay waagi halkaas. Laakiin maanta kelmadda uu yidhi markaan saa u eego, horta dad rag waa la barta, nin ragga waa la barta. Nimankaas anigu inay Habar Jecle ka afxun yihiin sanadka maanta abaan bartay, weligay isma aanan lahayn inay saa Habar Jecloba iyagaa yiri fadhiista, meel iska fadhiista. Waa niman aad u af u dhaqan haddana bal aynu aragno markaynu iska hor nimaado bal inay u dagaalamaan, inay dagaalamaan iyo in kale. Dagaalkana aanu aragna, afxumadiina waan arkaynaa, dagaalkiinana aanu aragno.
Dagaal kuma jirnay.
Wallahi billahi tallah.
Waxaas waxba ma jiraane. Waa la soo qabanaya Cabdikariin.
Anagu dagaal kuma jirno, anagu dagaal kuma jirno.
Yaa.
Dagaal kuma jirno anagu niyo.
Dagaalka Habar Jeclaa ku jirtay nimanka is arkayaba.
War anagu dagaal kuma jirnay, Cabdikariin.
Bal qaado, bal hadas Cumar uu sii Cumar haya hadla, labadiinu qaybsada bal waaya hadla.
Ma mucaaradkii tahay mise muxaafidkii?
Hay, anagu dagaal kuma jirno, waxaas waa iska afka, anagu afkan ka hadlaa, dagaal kuma degdegno.
Ila tahay ma mucaaradkii mise waa muxaafidkii yay tahay, bal i weydii.
Ninka Xasan kelmada odhanaya wuxuu yidhi abaal bayda ku Farmaajo madaxweynaha noqday ha ogolaadaan, bal waa iyo abaalkeenu gudni.
Maxaa tiri Caashay? Caashay, maxaa tiri?
Farmaajo haba madaxweyne Soomaaliyeed noqonaya baan malaynayaa qumane, bal waayahay ha ogolaadaan.
Waaya. Waar bal Cumar ku soco inaadeen nuurkan kaa gelaya inaad alaab baan qabsanaya, ku soco.
Ah, iska caadi waxaan dagaalku. Warrew dee nimankii reer Xisaaq, labadii reer siyaasadda kursiga isdhaaf iska wareejiyey, dee labadiiba wax iska noqdeen un dee niman marbaa ninkii mucaarada uu shisheeyihii Daaroodka dabada ka galo oo iska inkastaanay dee niman iska social media iska yahay, waxaan aan ruyelig ahayn, dhalinyaro iska cadifadaysa ama dhalinyaro dee iska raadinaya inay soo caanbaxaan oo ay iska tahay. Marka dagaalkan gobolka Sanaag waa dagaal muqadisa. Marka waa lagu waa Cerigaabo, waa rul afxumaanta waa loo baahanya afxumaanta haddii kale hartigan afxumaanu haddaan la odhan hartigu waa iska waalan yihiin, waalidaasaa markaa lala jiraya. Yaa adiga Caashay, waxaan ku weydiiyey adigu yaa tahay? Isaaq yaad ka tahay? Intaa uu inankii maqan yahay.
Anu qoladeeda waa la garanayaa.
Dee qoladaada ama adaan ku weydiiyey, qoladaada yaad ka tahay?
Qolada uu leeyahay dee abaalkii baad ka baxdeen inankii lahaa baana.
Adigu markaa maxaad aaminsan tahay? Markaa adigu fikirkee aaminsan tahay?
Dee anigu walaal codqa aad anigu Garxajis baan ahay, codqad Soomaali weyn uma qabo, cid kalena codqad uma qabo, Daaradna codqad uma qabo, dhegeyso eeg.
Annaga Soomaali weyn ahayn. Haye.
Wallaahi bilaahi anagu ma dad kale waa nala dilay, waa nala leyn jiray.
Ma cuqdad ma ahe, siyaasad baa la isku hayaa adduunka, siyaasadii caqdad kala duwantahay.
Maad aragtay? Cabdikariin walaal kelmad baan ku weydiinayaa.
Ee.
Maad aragtay anagoo qof Garxajis ole waa nala laayo, codqad qabo dad iska hiifay ma jirto.
Adigu waxaad ka sheekeynaysaa 2024-kii baa la maray, waxay naga daa cidba cuqdad isuma qabto. Nimankaa hartay hadeer siyaasad baynu isku haysanaa, waxay leeyihiin Isaaq dhulka iyaga ma iman karo, ma maamuli karo. Iyagu waxay aaminsan yihiin waxaas waa siyaasad, Hawiyaha waa sidaasay isku haystaa. Marka ma adigu cuqdad iyo waa la iskala tegay, siyaasad baa la isku haystaa. Marka ad maxaad aaminsantahay?
Dee codqaduba waa siyaasada, ma wax kale
Maaha sidee hadda ma hadee dee waa hadeer Cerigaabo waa tan. Adigu yaa Garxajiska ama Garxajis Galbeed baa tahay ama Garxajiska Itoobiya tahay?
Walaal, gabadhan qolalkay ka oydaa Garxajisna way sheegataaye, maaha inaan
Waaha tani waa sheegata caadi ah.
Naa way tahay muurka galayaahe inaadeer muurka
Suga suga, anaa inanta weydiinaa kusoo oogide.
Wallaahi maaha in adeer shalay qol loogu timi waxaan kuna reerkaaga sheego, way daadeg wey, qofku muxuu isla qarinayaa? Waa in
Inaad suga anaa yaro
May waa la yaqaana gabadhan, anaa aqaana, waa gabadh.
Qofka qabiilkiisa baa u diideysaa.
Waa gabadh Garxajis ee daa gabadha.
Ma suga suga.
War anagu
Tahay waa in adeer noo sheegan soo marka meelaha loogu timaadaa reerkaaga u xambaarinaya waa iyo
Ma inaad suga, annaga inanta iswaraysan dadkan markay muudka anigu dadka dejiniyo dadka
Gabdho waaye war maye way gabadha waa Garxajis, anaaba waa Xirsi Cismaan soo Xirsi Cismaan ma tihi?
inaad adigu Garxajiskee tahay? Ma Garxajiska Itoobiya? Garxajiska
Cabdikariinow, dadkan cunsurnimada ka jooji. Qof qabiilkiisa u diidaysid adigaa ku yaqaana, adba moobeelaa soo
Dadkan yaa garanaysa.
Walaal dhegeysta.
qaadatay. Marka qofka qabiilku sheegto ku ixtiraama.
Cabdikariinow dee dadka inaad yara sug haya dee inantana sug, inantana iswaraysayna waa in adeertaya, adigu xageed usoo boodaysaa?
Soo booda, laakiin qabiilka joojiya.
Dee ma adigu in adeertaya waa inagaas waraysayna, yara sug, adigu xageed noogu soo boodaysaa? Inaad Cashay, Garxajiskee tahay? Ma Garxajiska Itoobiya ma Garxajiska dhexe?
Wallahi Garxajis baana, umana baahni inaan ku sheega, dhegeyso.
Dee haddaba Dee may haddaba waxay
Garxajis baana.
Ma sheegaysa in adeer annaga
yidhahdeen
War way
noo diido shalay dhan ku haysanay.
Naa way tahay qoftani, annagaa naqaane, faraha ka qaad gabadha.
Ma naqaane dagaalku haddaba
Maxay adigu
Waan anigu caadifadna ma igu jirto.
dagaalka Inaad ro haddaba caadifada war xaafadiiska
Xagee degtaa haddayna caadafeed kugu jirin? Waa tan Ceerigaaba la isku haysta, Garxagsiya oo waxa isku haysta Hartiye. Adiga maxaad rabtaa iminka? Adu waxyaa tahay?
Dhulbaantaan waxaan u aqaanaa Somaliland.
War waxbaa nagu dhacay Garxajis cid walba sheegataye. Walaa dhibaatadaasaa haysata beriga Yusra Hartiye balaayada noogu yeedhay noocaasoo madho meelaha dhow soo kori jiray. Allahu annagaa baanay.
Sax waa inaadeer sow reerkuba laykati yaa.
Maaha inaad Yusra waaba tihiine.
Aan hadlaya, bal dhegeyso.
Adeer, wadiga haddana naga ooyay laaneen inagu meesha isku helo dagaal mar walbuu inaga dhexeeyey. Waxa ku weydi kuwan kuu imanaya ku odhanaya anagoo Garxajisa cuqdad muxuu inooga dhexeyn waay dagaalku?
Ma inaga dagaal inaga dhexeeyey? Naam, inaadeer,
Muxuu inooga dhexeyn waay? Dadka Ceerigaabaad lahaydeen munayna hadduu Cabdiraxmaan qabsado Ceerigaaba ma helayne. Waa inaynu imka gallaa intuu Muuse joogo. Dadkii kuwaa maynadan hayn.
Anigu Cabdikariin baasha sida u socotaan fahansane.
Ma nahay annagu.
Cabdikariin walaa dadna waa dad lagu shaqaysto, markiiba hore laga kicinaya, dadka hore laga kicinaya ma
Yaa walaal, yaa walaal, bal ilaah baan idinku dhaariyay 90 qof aa hoosta joogay naagtaas hadday idin tiraa Garxajis baane inaadan erya erya waan salaamaya inaadan adiguna jilicsan iska soo barashe.
War horta wax kuu sheega. Sug, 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 naa hedhe, bel sug. Annagu meesha dadka u eeg, dhegeyso. Caashay, dhammayso. Waxaan siinayaa, adaan ku siinayaa qaata. Ceerigaabaan ka hadlaynaa ee arrinkaa ku socda. Annaga gabadha reerkooda iyo anagu baasaboorna siinayna.
Dhamaysanaya yaro sug, anaa dhamaysanaya.
Haa, daan dhameeyo.
Dhamayso adigu.
Waada sugtay Cumar Siciido.
Inanta bal inaadan Ceerigaaba waxay ka tiraan sugna bale bal ku soco inaadan arrinka Ceerigaaba inu gelinay.
Dhegeyso, dhegeyso. Ergaa waxaan halkan ka jooga Cabdikariim woogaya, laakiin annaga Dhulbaante waxaan u ogahay dad reer Somaliland, dad aan la kala tegayn, reer Somaliland inay ku dambeynayaan baan ogahay, waxaana iska dhamaanayaan baan ogahay. Wax dadka la cunsuriyad la isu dhexgeliyay iyo colaad iyo nacayb iyo wixii hore loo shubi jiray in laga weecdaa rabaa. Dee dadku si dad walaalo isdhex mari kara oo wada ganacsada oo wada beerta oo wada dega inay noqdaan ma rabaa, sida Yurub oo kaleba. De maxaa dhabe jira? Waxay ana awowgaa dilay iyo
Ceerigaabo markaa Harti baa doonaya in adeer ma siinaysaa haddaa reerka tahay?
Dee adaa hore u siiyey walaal,
Annagu xabad baan isla hor fadhinaa maanta, xabadan qorigeedii ka bixin baa maanta naga dhaxayso oon isla hor fadhinaa.
Quruxey, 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 horta bode waa qaldan tahay magaceedu. Ma siinaysaa? Maxay waaba deganahay magaalada annagaaba lehe.
Eeg walaa, harti wuu kula degan yahay, anaguna kulamaan dejin, ma fahantid?
Magaceedii see wax ka Ha u sheega Caashay.
Waad wada degantihiin.
Inaadeer.
Waad wada degan tihiin, si nabada ku wada deganaada. Nabadan la raba anigu inuu wiilidi ka dhinto ma rabee, inaad iska wada beerataan, iska wada ganacsataan, si wacan oo aroos fiican dhigataan oo idan naxdin arooskiinu ku gelin, sariirta inaydaan naxdin ku seexan ayaa rabaa anigu walaa.
Qaar waraa ku salaamaya.
Leexadaana arrinta Ceerigaabaha. Cabdikariino, waa saan kuu sheegay, Ceerigaabo arta anigu wax badan baan ogahay. Anuu nin habarjaa Ceerigaabo hartiga jooga labun baa u bannaan: inay iskaga baxaan ay beerana aadaan iyo inay halkaa nabad ku joogaan. Waa labadaasun, waa wax kale uma dhexeeyaan. Waa laba optionun. Marka insha Allah dagaal hadduu dhacona dee waa la ismudan baran iyo waxa la isla tegayaa iyo bahashii meeshii waxay ahayd isha magaceedu isna Warsangeli u degi jiray, Qardho miyay ahayd, meelahaas awal ahayd ayaa la isla aadayaa. Markaa
Qoray baa ahayd.
Ninkii nabadu dhibaysuun baa laleeyahay. Garxajisna waa niman reer Isxaaqa. Dadkan niman midhmidhdeeska halkan oo Muuse cabsan oo Muuse u arkay inuu yahay nin madaxweynihii hore Somaliland, meeshu inuu nin habar awalaa uu ahaa, kii shaksi uu ahaa madaxweyne Somaliland ah. Dadka iska TikTok iska soo galayaan cid ma matalaan. Reer Xisaaq way wada joogaan haddeer, anaa kuu sheegayo, waa wada joognaa. Sanaag oo dhan oo difaaca waa ku wada jirnaa. Marka baranaya waxa yaala dadkaa lasoo qabqabanaya kaa dadkiinu iska soo galaa dagaalka, ninkii ay caana ka qubtaan baa ayaa loo joogaa.
Waryaahe, horta joog haddaba waaye magac haddaba sug magaciisa waxaan ku weydiinaya in adeer joog, su-aashaa iiga jawaab bes bes. Haa, horta dee waa ahaa waay. Maxaad marka in adeer haddaad magaalada leedahay waxbaan soo qabanaynaa, dadkan lagu sheegay oo magaalada laleeyahay way ku jiraan, maxaad usoo qaqaban weydeen in adeer?
Anaa kaaga jawaabaya.
Cabdikariina waxaa le naagtiyaaba laga jaray xataa dadkan iska booteenaya.
Haye. Sug bal, haaye, bal sug aan wareysanay ninkan waa iska niman.
Anaa kaaga jawaabay, Cabdikariinow. Caawa waa ti la soo rogay ammaanka. Meelihaa lahaydeen waxbaa suuq hoosa, inkastaan Ceergaabo suuq hoose iyo suuq saraba lahayn oo dadku isku dhex jiraanba.
Waxaa lasoo qabtay raggii waati ciidankii RRU da meeshii lagu sii daayey. Nimanka markaa laba waa nimankii hore lasoo qabqaban jiray, kadibna waa kii la sii daayey. In macnii hubkooda loogu daro khalad bay haydba, taasi waa dhacday. Marka nimankaas midhaa shan midhaa waa ilaa meelaha 50 raggii wixii dhintay ma intii la sii daayey.
Bal ninkaas hadalka ha ka soo baxo. War hadalka si fiican noogu sheeg. Maxaad nimankan usoo xidhxidhi weydeen?
Mayka raggii way joogaan.
Usoo qabo.
Raggaas laba option baa yaalla. Caawaa loo qabtay, hadday kasoo bixi waayaan waa lagu duqaynayaa meeshay ku jiraan iyo guryahay ku jiraan, intaasaa lagu soo afjaraya. Markaa waa sidaa.
Maxaa waa loo qabtay?
Haha, caawa hadday ka bixi waayaan magaalada waa lagu burburinayaa.
Waaya, ma saasaa?
Haa, waa sidaas.
Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan.
Waaya, Bal suga haddaba intaa inoo qora. Caawuu yiri, waaya, kuwana maantay lahaayeen. Waaya, bal suga haddaba ilmaad Cumar waad imaanaysaa meeshan oo waynu arkaynaa. Ila idinku sheegashadan aan rabnaa ma ogta inaan wax idin tusno, inaan wax idin tusnaan rabnaa iyo waxaan aad akhriyeysaan wahaada. Waaya, adigu hadalkaa waxaan kaa qoray caawa loo qabtay, hadday meesha kasoo bixi waayena waa lagu duminaya. Waaya, waa hadal caatawaali.
Waxaa ogahay ma sheegi karaa?
Hadalkaa dib baan kuu weydiinaya. Haa, inaad ir hadal. Waaya.
War horta horta aad baan idiin salaamayaa.
Idhegeyso. Waxayna isu walaalo,
Waayeelku inaad ku siinaya gabadhaasaa kaa soo horreysa, gabadhaasaa kaa soo horreysa.
Cabdikariina waa ku salaam marka hore, adiga dadka martida kuu joogta. Horta waxaa mataqaanaa anaga daanteena waa haysanaa hadda koodhe, xalayna nalkiyaa idinka jarnay. Marka huuhaadan intaa iska joojisid, isbitaalka xataa dhinaceena ku yaalo dadka beeshinkii dareeraa la dhahaa, meeshaan dagaalaa ka dhacaya, way dareereen. Isbitaalka xataa meeshaan haysan noogu dhex yaalaa, ma fahanteen? Marka waxaa weeyaan qaybteena anagaa haysanee, meeshaan fararaq iyo bootaha la taagnaanine. Marka waxaa haysaan soo daaya, ma fahante? Gudaha haddaa ka bilowdaanna hoobiyadana banaanka idinkugu diyaarsan tahay, meeshaa degantiina dhan waa la duminayaa. Waana ka baxaane.
Cibaado, cibaadaad soo horreysay, cibaado.
Anaa ka horreeyay cibaade, Cabdikariinow.
Waa qaado markaa, qaado haddaba adeer.
Haa, war waana salaamay dhammaantiin.
Labadaba anaa kasoo horreeyey garaad, waa sibay dhaaftay.
Waayeel, waayeel ma ku daaya inaad?
Labadiina see ka soo horreey inaad qaata kasaa u kala horreyseen dee.
Waayeel ma Sanaa ku daya.
Yaa soo horreeyey?
Kuu daayey, kuu daayey, anaa ku samray.
Aye, waaye dhib ma lehe. Horta niyo dhammaantiin waana salaamay. Horta niyo waxa weeyaan dadku inaanay Ceerigaabo war hama manay. Horta Ceerigaabo niyow inta badan qofka inta badan la hadlanahay oo waxa weeyaan qaraabo badan iyo dad badan baan ku leeyahay. Caawa nagu dambeeyeen la hadliyey. Waxa weeyaan
Ii waran inaad adigu ma yaa tahay markaa?
Garxaji Sabrinis, Garxaji Sabrinis.
Kuma garanaya. Ii waran marka, balse caadi u waran halkaa dadka uga sheeg baaya.
Haa niyow, horta Ceerigaabadan la sheegayo ciidamada ku sugan ee iskugu jira ciidamada RRU, kuwa SPU, kuwa Garxajis, ciidamada qaranka, waxa weeyaan magaalada meelay kala fadhiisteen bay waayeen. Xalay ciidan baa ka yimi meesha leeda Maydh kasoo galay. Maanta ciidankii qaybta 14aad baa ka yimi magaalada Oodweyne kasoo galay, ciidamada galbeedka. Marka ciidamadii waa la kala qaybiyey. Wixii ciidan qaramadoo dhan waxay joogaan bannaankay joogaan, bannaanka magaalada ay joogaan ciidamada qaranka iyo ciidamada Garxajis ee madaniga ah. Gudahana waxaa jooga ciidamada RRU iyo SPU iyo booliska. Marka waxaan leeyahay dad.